Duqdu waa iska ooyeysaa, 44tii kale ayaa ku dheggan oo ilinta ka tirtiraya. Waxay ka murugaysan yihiin xafladdan quruxda badan inay ka qayb qaataan bay ahayd, laakiin waxdada ma joogaan, waqtigana waa dhammaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xudayfa, aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida inay ka wada hadlaan aan isleeyahay way mudan tahay ayay ka mid tahay ballamaha. Dadka Soomaalida horta dad wanaagsan waay, runtii aad iyo aad u wanaagsan. Cilladaha marka nolosha horumarkeedu waxaa weeye waa waqtiga. Haddaan waqtigu aan la qiimeyn, dee waad ogtahay wax horumar oo weyn oo bini aadamku ay samayn karaan ayaa iska yar. Waayo qofka waxaa loogu talagelayaa inuu 8 saac oo kale sida caadiga inuu qofka uu shaqeeyo. Marka waxaan odhan karaa ballamaha diiwaana diini oo qofku inuu ballanta ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha marka igula la yaabka badnaa oo aan runtii aan weliga iloobi karin way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Laakiin marka waxaan ka soo qaadanayaa bal hal mid baan ka soo qaadanayaa oo aniga saameyn xoog leh ugu yeelatay oo aanan marna aan qaluubteeda ka bixin. Mar kastana waan jeclahay dadka wariyaasha oo maxay ahayd meediyada iyo aad runtii uga shaqeeya iyo dadka culimo diinka ah oo masaajida waaweyn oo kale maxay ahayd imaamka ama madaxda ka ah inaan mararka qaarkood la wadaago si bulshada ugala hadlaan dhibaatooyinka jiro dadka haysta. Waayo mararka qaarkood wax weyn ayay dadku ka hadlayaan, wixii hoosena waxaa laga yaabaa nolosha asaasiyadana inay wax badan ay ka qaldan yihiin. Marka waxaa ugu darnaa waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ayaa aroosaysay, aroos bay ayay lahayd. Gabadha waxay ahayd gabar yar oo aan filayo inaysan Soomaaliya ku dhalan oo meel kale ay ku dhalatay oo aan saas af Soomaaliga saas ugu fiicnayn, ayadoo yarna waddankan timid. Marka dad family oo Swedish ayaa loo geeyey, ayagaa ahayn jiray, lama imaan aabaheed iyo hooyadeed iyo dad qaraaba meeshaan kumay lahayn. Gabadhaas marka dad family la noolayd oo maxay tahay Swedisha, marbay ii timid oo shaqo ay weydiisatay inaan maxaa shaqo siiyo. Gabar yar oo dhalinyaro ay ahayd. Marka shaqan siin jiray markii ay x-ray waxaas ay u baahan tahay ayaan mararka qaarkood u yeeri jiray oo ay ila shaqayn jirtay. Gabadhii markii dambe ay timid waxay tiri waxaan rabaa inaan adeer inaan aroosaan rabaa, marka gacanna siisaan rabaa. Waayahay baan ku yidhi. Gabadhii arooskii ballantii bay dhigatay. Waad og tahayoo waxay guursanaysaa wiil Soomaaliyeed oo kale ayay guursanaysaa. Laakiin ayadu waxay la nooshahay dad Swedish la nooshahay. Marka sida caadiga ballanta marka la sameynayo kaarar baa dadka la siinaya, waqti baa lagu qoraya. 5tii galabnimo ayaa waxaa lagu qoray kaararkii. Marka Swedish maadaama ay la kortay maamadaas hooyo camal bay u ahayd oo ayadaa waarid u ahayd. Waxay samaysay dadkii la casuumay 45 qof baa waxay ahaayeen qiyaastii baa Swedish ahaa. Marka maamadii waxay samaysay 5tii galabnimo oo 10 daqiiqa dhiman si ugu diyaar garoobaan 10-kaa daqiiqo, maadaama 5tii la belamiyey inay qof walba balaaski u lahaa iyo meeshiisa uu fadhiisto, ayay waxay yimaadeen 5tii iyo oo 10 daqiiqa dhiman ayay yimaadeen qiyaastii. Markay yimaadeen wax kaloo dada ma joogaan, waxaa jooga annakoo shaqaalahaygii baa meesha jooga oo meesha ka shaqaynayo, awal qurxiyo oo diyaar ahoo dadkii sugaya. Meeshoodii bay fadhiisteen. 5tii galabnimo markay tahay dad kale ma joogaan. Adiga 5tii bar markay tahay bay maamada ii timid. Marka maamada aniga waan isnaqaanaa, marmarka qaarkood markay shaqada gabadha ku dahdoo kale ayay u imaan jirtay oo ay qaadi jirtay hameenkii oo kale. Waa ii timid, waxay ugu dhahday, waxay igu tiri, Cilmiyow, dadkii ma aqaan gabadhii, marka telefonkeedana wuu xiran yahay, marka wax miyaa dhacay? Marka waxaan ku yidhi warkama haya aniga. Marka aniga ma oran karo dhaqanka Soomaalida waxa weeye inay dadku ay soo daahaan, ma oran karo. Marka waxaan ku yidhi waxaan wax warah oo aanu aan ka hayo ma jiraan.
Maamadii waa la joogay. 9-kii habeenimo markii la gaaray, wax dada male, 9-kii habeenimo la gaaray ayay igu soo noqotay. Haba mar walba way la hadlaysaa, waxay leedahay wax ma jiraan oo wax aad maqashay? Waxba maqal baa ku yidhi.
Waa macnaha aad ay walwalsan.
Aad bay walwalsanta. 9-kii habeenimo markii la gaaray ayay ii timid.
Qof kaloo Soomaaliya oo goobtii
Qof kaloo Soomaaliya oo meeshii yimid malaha. 9-kii habeenimo markii la gaaray ayay waxay igu tiri, dadkan dad waayeelo wey, qaar sokori waxaasay qabaan, marka cunno iyo service wax ma la siin karaa? Waxay cunaan ma la siin karaa? Waayo hadda xilligan ka badan cunno ma cunayaan ayaga, 5ta galabnimo iyo 6da meelahaas ka bacdi cunno ma cunaan dadkan, waad ogtahay oo maarata. Shaqaalahaygaan amray, waxaan ku iri cunno siiya. 45-tii qof cunadoodaa la siiyey. 10-kii markii la gaaray, 10-kii habeennimo, marka maxaan joognaa 5 saac oo habeen, 5 saac ayaa dadka joogaan, ayay gabadhii taleefonkii qabatay. Taleefonka mar walba ku celinaysaa, walba ma qabanahayn. Maamadii Suurishaa bay la hadashay, waxay ku tiri meel timaha iyo waxaa lagu hagaajiyo lasu qurxiyaan joogaa. Marka duqdii waa saq dhexe, ayadoo walwalsan bay ii timi.
Waa saq dhexe,
Marka naagi Soomaaliyaha ahaa baa meesha ku hayo, ayaga u labisayo gabadhii, dad bay adiga qaraaba ay waxbay heshay. Awal dad meesha koley kuma lahayn, laakiin magaca waad ogtahay oo community Soomaalidu sibay iska saasaataa. Marka dadkii baa helay koley qaraabadeeda ahaa oo qoladay tahay waxa ay maaragtay saas oo kale tahay. Maamadii baa ii timid ayadoo aad u liidata oo muraara dilaacsan, oo 10-ka habeenimo wey. Waxay tiri gabadha waan helay, waxaa la ii sheegay inay haddana aysan soo socon, meelna ay ku jirto, laakiin ay nabad qabto. Marka qof kastoo ka mida ubax iyo waxbuu wadaa oo hadiyo. Marka sida caadiga markii laga hadlahayo, markay mugsoon tahay ubax meel dad taariikh lahaa ama waxa wadamada mugsoon tahay, meelo waxaa jira mar walba ay madaxda iyo ay ubaxya dhigdhigaan. Waxa la 45-tii qof waxa la wixii ubax ay hayeen iyo waxa la wixii hadiyad ay hayeen ayaa meeshii stageka gabadha loogu talagalay ayaa lagu safay. Duqdu waa iska ooyeysaa, 44-tii kale ayaa ku dhegan oo ilinta ka tirtiraya. Waxay ka murugaysan yihiin xafladan quruxda badan inay ka qayb qaataan bay ahayd, laakiin waxdada ma joogaan, waqtigana waa dhammaaday. 10-kii iyo 30 daqiiqa markay tahay ayay baabuurtooda bay fuuleen oo kala tageen, way bixeen dadkii, way iska tageen. Maraan isleeyahay 11-kii weeye, gabar maamo baa timid, durbaanay wax wadata ayaa soo gashay. Marka waxay tiri meeshii oo shaqaalihii ay bedelhayaan, meeshii la heleeyey wax ka bedela, maxay tahay hadda shaqada qabanaysaan, hadda aad goglaysaan maxay tahay? Marka waan u sheegay, way xanaaqsan. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi saasaa dhacday, ubaxyadani waxaan maxay waa wixii bay adigu xoogaa confuse ku noqotay. Marka wixii oo dhan baa inaan u sharaxo. Waxay tiri maxay soo dooneen haddii dadka sugayn? Haddii marka ay ka xana ay calool xumoon lahayd oo oran lahayd waxaas aan sameynay qalad, waxaa la dhici lahayd inay marka dambe ay hawsha sacdo. Marka waxaa ii muuqatay inaan rajo laga qabin xataa marka dambe inay ka walwasho waxaan dhibaatooyinka dhacaya inay ka walwasho. Marka way badan yihiin dhibka oo jira. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in waktiga aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waana arkaysaa hadda maanta xaflad baan joognaa oo aan sugaynaa laftigeeda inaan insha Allah inaan ka qayb qaadano. Xilligii la ballamiyey iyo xilligan hadda joognana waad garan kartaa. Marka waxaan odhan lahaa qofka Soomaaliga haddaad weydiiso aad tirahdid war xilligii nala ballamiyey ama xilligii waa dhow yahay, wuxuu ku leeyahay ballan Soomaaliyeed waayo. Marka Soomaalida inaan laga eegin, qof kastoo shakhsiya horta asagu mas'uuliyad inuu isa saaro, inuu dadku haddii uu la ballamay u ogolaaday xilligii loogu talagalay inuu tago.
Maxaa sababa aslada cilmiyow in marka dadka xataa dadka casuumayaan ay ku yidhaahdaan 5ta igu qor, iyagoo og in maxaa la dhahayay in 8oo kale ay bilaabanayso xafladda, in invitationka qofka loo geynayo 5ta lagu qoro?
Wallaahi waxyaalo badan ayaa jira. Marka maadaama aan annagu waxaan khibrad u leenahay oo waqti badan aan ka shaqaynaynay, waxyaalo badan baa jira, laakiin inaan intaas uga sii fogaado horta ma rabo. Waxyaalaha ugu daran oo jira waxa weeye, waxaan kula talin lahaa dadka Soomaalida haddaysan xataa ballanta ilaalinahayn, dad ajanabi horta iyo casuumin. Annaga mar walba waxaa dhacda kuwaas keliya maaha, dad intay yimaadaan markay cabaar fadhiyaan inay ku weydiiyaan oo yidhahdaan adriiskan meeshaan magacan ku qoran halkan miya? Marka waxaa leedahay ayada weeye. Cabaar buu joogayaa, Qofku weydiiyey ayuu iska fiirinaya, qof kale ayuu la hadlaya hadhowta, wuxuu leeyahay Wuxuu isleeyahay meel qaladaa fadhiya.
Hubin macnaha meel qaldan.
Wuxuu leeyahay, intuu u tago wuxuu leeyahay, meeshaan miya? Marka qof kalena wuxuu leeyahay, waa ayadii weeye. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda qofkiisa u fadhiyo inuu iska baxo, iska tago, waa iska normal weeye. Marka arrimo way badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa burburka Soomaaliya ka jira mid waxaan odhan karaa midka ugu daran wey bini aadanku inay ku aamini waayaan, waayo annaku kuma naalna duni kale. Bini aadanka qaaradda adduunyadoo dhan ayaa wax nagala dhexeeyaan oo aan ku noolnahay. Marka inaad hal qole ay ku aamini weydo, xataa qof intaad u yeertid uu hadduu goobtaada tago uu ogaado inaad xilliga aad la ballantay aadan imaanahayn, dee qofku waqti dambe kugu lumi mahayo, wuxuuna dareemaya inaadan wax mas-uuliyad aadan qaadi karin.